Saynab Adaaxi waxay ahayd fanaanad weyn oo laga yaqaanay dhammaan geyga Carabta, alaankaasna weli laga yaqaano. Sidii wax badan loo jeclaa ayay hal mar waxay noqotay amaba ay ku dambeysay inay noqoto dirbijiif ama qof wadooyinkaas ka wareega oo inay cidnadan kalahayn. Haddaba sheekadan saa u fahantaan guys, haddaa channelkii ku cusub tihiin, waxaan soo geliyaa sheekooyin dilal, qasooyin dhawaa dhacay. Haddaa ka heshid nooca qasooyinka noocaasa, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtayna, commentiga laagta. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Fanaanadan amaan rabno maanta inaan ka sheekeyno waxay u dhalatay dalka Ciraaq. Waxay dhalatay sanadu markay ahayd 1948-dii. Saynab ayaa la oran jiray, laakiin markii ay fanka soo gashay ayaa Saynab loo bixiyey oo magaceeda dhabta wuxuu ahaa Saynuuba. Saynuuba waxay ku dhalatay Basra, magaalada la dhaho dalka Ciraaq. Qoyskeedu wuxuu ahaa qoys aada danyar u ah, marka sidaas darteed waxba maysan baran ama ma aysan fursad u helin in ay wax barato. Marka si ay faamilkeeda u caawiso, waxaa la sheegay in ay suuqa wax ku gedgedi jiray, marar inay cunto karin jirtay, marar inay dhar iibin jirtay, yacni waxyaabo badan ay isku dayday si ay faamilkeeda u caawiso. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in ay Saynab noqotay qof cuntada si fiican u karin yaqaana. Waxay u shaqayn jirtay maqaaxi bay ka shaqayn jirtay, maqaaxidii way ka tagtay. Kadibna waxay u shaqayn jirtay nin Kuwait kasoo jeeda oo taajir ah. Meeshan hadda ay ku nooshahay waa Ciraaq. Kuwait nin kasoo jeeda oo taajira ayay u shaqayn jirtay. Sida ninka ugu shaqayn jirtay ee cuntada ugu karin jirtay, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inuu nin kaloo saaxiibkiisa u yimaaday, uu cuntadii cunay, kadibna uu cuntadii aad uga helay. Uu ku yiri, "Ka war hadda aad ii raacdid Kuwait, hada ii raacdid ka waran?" Sidii bay ku ogolaatay, Kuwait bayna u raacday. Kuwait markay u raacdayna gurigiisii ayay kaasna ka shaqayn jirtay oo cuntada ayay ka karin jirtay. Sidii cuntada uga karin jirtay, markii dambe adugu waxay u wareegtay hoteel fiican oo shaqo fiican ka heshay. Hoteelkaas oo isagana ay chef ka ahayd oo cunto kariye ka ahayd khaas ah oo cuntada ka karin jirtay. Sida hoteelka cuntada uga karin jirtay, waxaa la sheegay Saynab maalin maalmaha kamid iyadoo hawsheedii iska wadato, hoteelkii sida uga shaqeynaysa, ayay waxay si kediisa isku barteen fanaan weyn oo, maxaan ku rahday, jilaa ahaa, filmaad jiri jiray, magaciisana la dhihi jiray Cabdulxuseen Cabdirida oo reer Kuwait ah. Kadibna wuxuu usoo bandhigay in ay noqoto dadkan filmaanta jilaa, yacni inay filmaanta kusoo biirtay, inay jisho. Isla markiiba way faraxday, waxay aragtay inay wado nolosheeda ay ku hagaajin karta ay usoo baxday. Kadibna way yeeshay. Sidii ayay ugu biirtay Zaynab in ay qeybta filmaanta ama riwaayadaha Carabta say noqotoba in ay jisho. Waqtigan ka sheekeyna waa 1962-dii marka uu usoo bandhiganayo ama ay ku biirayso Zaynab in ay jisho qeybta filmaanta. Markaas ayayna ahayd markii ay magaceeda bedeshay ama magaceeda lagu bedelay Zaynuuba ahaa lagu bedelay Zaynab. Zaynab waxaa dhacday in dadkii la shaqeynayay, dadkii, maxaan ku rahday, filmaanta la jilayay, waxaasoo dhan inay garab istaagaan, inay jeclaadaan, in laga helo qayb walba oo ay filmaanta ka jisho ama riwaayadaha ka jisho in aada looga helo, yani soo dhaweyn badan iyo marxabo badan ayay heshay. Nolosheedii way isbedeshay, qof lacag haysatay noqotay, yacni way ku faraxsanayd noloshaas. Zaynab filmaan jiladii waxay ku jirtay muddo 10 sano ah. Muddada dhexdeedana waxaa la sheegay inay guursatay nin mulaxan ahaa ama dadka wax la xameeya, magaciisana la oran jiray Khaalid, laakiin markii dambe way isfureen. Haddana mar labaad ayay guursatay. Ninkii dambe ay guursatayna waxay u dhashay shan caruura, laba gabdhood iyo saddex wiil. Zaynab aad ayay caan u noqotay oo geyiga Carabta oo dhan baa laga bartay. Filmaanteedii waa la wada jeclaaday, yacni soo dhaweyn badan bay heshay, markaana aad bay caan u tahay. Zaynab waxaa dhacday muddo kadib in ay tiraahdo, filmaanjilidan iyo waxyaabahan oo dhan lacag fiican kama soo gelayso, yacni kuma qanacsani, because qofku markuu wixii intuu galo uu markii hore wax weyn la ahaa, markuu muddo badan ka shaqeynayo way la yaraanaysaa wixii, ma garateen? Marka waxaa dhacday in ay tiraahdo, intaan iguma filno, waa inaa iska dhaafo ama wax kale ku bedesho. Kadibna waxaa la sheegay TV-ga Kuwait inay ka shaqeyn jirtay qeyb xaysiin, waxyaaba noocaas ama iclaan ay ka shaqeyn jirtay. Si fiican baana loo soo dhaweeyey, si fiican bayna uga shaqeyn jirtay muddo. Haddaba muddo yar ka hor intii aysan dhicin dagaalkii ka dhexeeyey Kuwait iyo Ciraaq 1990-kii ayay ninkeedii iska furtay, laakiin de yani nolosheedii low mayna noqon, iska normal baheed, howlaheedii iska wadatay. 1990-kiina waxaa yimid dagaalkii, maxaan ku rahday, Ciraaq iyo Kuwait. Xaaladii waa marka adkaatay.
Iyaduna Kuwait bay ku nooshahay, asliyanna waxay u dhalatay dalka Ciraaq. Waqtigii intaysan soo gelin ka hor, intaan lasoo weerarin Kuwait, aysan Ciraaqiyiintu soo weerarin, waxaa la sheegay in ay musalsal jilaysay, laakiin musalsalkaas isagoon dhammaanba dee ay wixii weerar u dhacay oo la joojiyey. Kadibna waxaa la sheegay in hooyadeed iyo faamilkeedoo dhan Kuwait bay ku noolaayeen. Zaynab waxay tagtay guriga hooyadeed ku noolaan jirtay, maadaama wax walba istaageen, maadaama dadka iyadana caan ay tahay, dadkii caanka ahaa la bartilmaameedsanayo oo dadka ugu horreeyay wax loo geysanay ay ahaayeen, way cabsatay. Waxaa la sheegay inay guriga hooyadeeda Kuwait ku yaalay inay tagtay guriga hooyadeed ay iska joogtay, laakiin mar dambe ay ka warheshay in cuntadii iyo wax kastoo la cunayay, biyo iyo cuntaba, ay guriga ka go-een. Cid banaanka u bixi karta ma jirto, dagaal xun baa jira. Banaankii ugu horreeyay markii hore kusoo daray inay wax jesho oo maxaan ku raha waxyaabahan dhan geliyey ayaa waxaa la sheegay inay wacday ama ay ku oran jirtay cuntadii way naga dhamaatay, dhibaata ku jirna, waxyaaba noocaasa. Marka wixii cunto ay u baahan tahay oo dhan isaga u keeni jiray oo halkaas ayuu ka caawin jiray. Dee xaaladii waa sii adkaatay, dagaalkiina wuu sii batay, laakiinse Saynab waxay ku dhaqantay wax oo ilaa la-aankaas ay ka qoobameynayso in ay samaysay, maadaama iyadu Ciraaq kasoo jeedo, dadkan wax soo weeraranay Ciraaqiyiin yihiin, meesha lasoo weeraranay Kuwait, iyaduna Kuwait ku nooshahay. Waxaa dhacday in loosoo diray telefon oo lagu dhahay waa inaad jaajuus noo noqotid, waxyaaba noocaasa. Laakiin meesha ay ka diidi lahayd, isla markiiba waxaa la sheegay Saynab inay horay ka yeeshay oo ay jaajuusnimo ay u gashay, yacni si ay lacag iyo cunto iyo wax kasta ay faamilkeeda ugu hesho ama ay u badbaado labadaba. Kadibna waxaa la sheegay in ay qeyb ka ahayd in fanaaniintii ama dadkii caanka ahaa ay qofba meel ugu ballamiso, qofba meel ugu yeerto, ku tirahda kaala halkaa meel hebel kaalay, qofna isaguusan ogeyn in ay la shaqeynayso ciidanka Ciraaq, inay la shaqeynayso, iyadoona cidna ogeyn ay saas samayn jirtay. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in 2002dii, maxaan ku rahday, dagaal joojin la bilaabay amaba Ciraaq dagaalkii ay joojisay, Kuwaitna ay nabad noqotay. Markii ay saa u joojiyeenba, isla markii waxay bilaabeen amaba dadkii ugu horreeyay lasoo qabtay waxay ahayd Zaynab. Zaynab ayaa lasoo qabtay maadaama lagu tuhmeeyey in ay khaainnimo ama wadan dhan ay khaaintay oo ay ku noolayd oo soo dhaweyn siiyey oo ay ku barbaartay oo ciyaalkeeda ku dhaldhashay oo nolosha ta u sarreysa gaarsiiyey. Maadaama halkaa ay khaaintay ayaa Zaynab la xiray. Markii Zaynab lasoo xiray, muddo ay xirnayd, waxaa dhacday in lagu xukumay xukun dil ah ama in la dilo inay ku xukuntay dowladdii. Kadibna waxaa dhacday in la geeyey meesha tiirka lagu tooganayay dadka. Tiirka markii la geeyey Zaynab, madaxa ayaa waxaa lagaga dhuftay laba xabadood. Laba xabadood markii lagu dhuftay kadib, Zaynab ma aysan dhiman, way nooleed, laakiin ayaku ma aysan ogeyn inay nooshahay. Laba xabadood baa madaxa lagaga dhuftay, saasay tahay way nooleed. Kuwii tooganayay ama ciidankii meesha joogay ama dadkii meesha joogay, markii labadii xabadood lagu dhuftay way iskaga tageen. Waxaa la sheegay qof meesha marayay inuu arkay in ay nuuxnuuxsanayso, isla markiina dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey, labadii xabadood baa laga saaray. Zaynab way noolaatay. Qof laba xabadood madaxa lagaga dhuftay noolaaday, ka waran? Markay noolaatay, maadaama iyada xukunkii uu ku dhacay oo maxaan ku rahdayey ay noolaatay, yacni mar labaad lama dilayo, maadaama xukunkeedii ay dhiman weysay labadii xabadood oo xab madaxa lagaga dhuftay, maadaamay dhiman weysay, mar labaad laguma dhufanayo. Laakiin waxaa la sheegay in xabsi daa'in ah lagu xukumay. Markii mar labaad la xukumayey oo xabsi daa'inka lagu xukumayey, Zaynab waxay sheegtay in ay ku khasbanayd inay waxaan samayso oo lagu khasbay, lagu yiri ama waa ku dilaynaa ama waxaan samee. Laakiin markii baaritaan dheer lagu soo sameeyey, wax ka jira ma jiraan, iyada iraadadeeda ama rabitaankeeda u raacday. Markii lagu xukumay xabsi daa'ina, haddana waa laga khafiifiyey, waxaana lagu xukumay 12 sano oo xariga mise 15 sano, waxsaasaa lagu xukumay. Way dhammaysatay, wayna soo baxday. 2012kii ayaa xabsiga kasoo baxday. Laakiin waxaa la yiri Kuwait marnaba waa inaada joogin.
Weligaa intaa jirtidna kuma soo noqon kartid, waa laga mamnuuca. Yani wadanka inay soo gasho waa inay degdeg si degdeg ah uga baxdid baa layiri. Isla markiina si degdeg ayay uga baxday Zaynab Kuwait. Zaynab Imaaraadka ayay aaday markay ka tagtay Kuwait. Imaaraadkana waxaa la sheegay inay ku noolaan weyday nolosheedii, maadaamaysa shaqo hayn, maadaamaysa waxba haynin. Kadibna waxay ku noqotay dalkeedii Ciraaq iyo magaaladeedii Basra iyo gurigeedii ay kasoo tagtay iyadoo faqiirada ayay ku noqotay. Halka ayayna ku noolaan jirtay. Waxaa dhacday in ay u tagto ciidankii ay jaajuusnimada u samaysay, inay u tagto ay ku tiraahdo, maadaama idinkiidii shaqeynaya, caawiya, saan yeela, laakiin waa iska indhatireen. Zaynab Ciraaq markay tagtay haddana way ku noolaan weyday, noloshiibaa kusii adkaatay. Waxaa la sheegay in ay Suuriya u wareegtay, ay Suuriya ku noolaan jirtay, laakiinse sumcadeedii ayaa xumaatay, oo hadday waddo cid kaga soo horbaxdo, hadday cid kale noqoto, hadday ciyaalkeedii noqoto, cid walba cid walba ayaa kasoo horjeestay maadaama ay khaainimo samaysay. Xitaa waxaa dhacday in fanaaniin badan ay ku arkeen Suuriya ama fideoyo badan laga soo duubay iyadoo gabadheeda yar wadato oo tuugsanayso dadka lacag iyo cunto iyo waxay cunto weydiisanaysaa. Naagtii magaca lahayd oo caanka ahayd oo, maxaan ku rahday, mansabka sare lahayd waxay noqotay qof darbijiifa ama dadka tuugsanaya si uu helo cunto yar. Aduu ugu dambeyn Zaynab, sida fanaaniintii waaweyneydoo hore iyo dadkooda jalayaasha ahaydee hore, Carabta horta way ixtiraamaan. Marka sida loo ixtiraamo amaba dee meel kasta loogu soo qaato looma ixtiraamo. Yacni waxaa karaamadeediibaa xoogaa hoos u dhacday. Marka hadeer waxaa la sheegay inay ku nooshaa Urdun. Marka asxaabay, sheekadii fanaanadii Zaynab halkaasay maanta ku egtahay. Insha Allah beryahan waxaan isku dayayaa fanaaniin badan qisooyinkooda meel xun ku dambeysay inaan soo qaato, Carab ha ahaato ama wadan kale ha ahaato, insha Allah. Marka see you guys, waa idin salaamayaa, nabadee.